Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, soo dhawaada walaashiin Samir Siman. Maanta waxaa waaye rootiinkeygana caadiga ahaa iyo martiqaad. Waxaa iisoo socdaa dumaashiyaalkeyga, yacni Abuukar walaalihiisa, maasha Allah. Maanta waxaa rabaa inaa iskala kici kow qolkaa ku nasan lahaa ayaa ka bilaabay. Markaas saas usoo kacay, qolkiyaa kala totoosiyey, because waxaa jeclahay markaa wax dhan soo dhameeyo inaa meesha ku nasanayo kuu nadiifiya ahaato. So waa kaas sariirtii go ka geejiyey, waa totoosiyey dhac. Waxaa rabaa, maxaa la muraayadaha wax dhan inaa iska tirtiro, wixii inaa iska kala fududeeyo. Adduunka waxaa ugu necbahay anoo wax isku dhex yaalo lii imaado oo, maxaa la dhahaa, maanta dhan inta u noqo, inta u noqo. Waxaas ma jecli. Waxayga dhan waxaa jeclaa inuu isku dul saarnaado, miiska ii diyaarsanaadaan oo ani hal mar xataa bixinaa jeclahay, oo hadhowna qolkeyga ani ilmaheyga qolka inaan soo galno aa meesheena ku baashaalno. Marka waa kaas, soo dhadhawaada. Muraayadihii iska tirtirooya, kaale iska arag. Alxamdulilah, aada umahadsantihiin. Muuqaalkaa shalay soo geliyey taariikha ay u dhigtay, laakiin maasha Allah dadaa waxay dhahaan, "Abaayo, ma is hilmaamtay qaliin inaad tahay? Naso, kibaruo waco, shaqaala maanta ku saacideyso waco, balaa balaa." Waxa saas ii uriib ii wasaqeeyey shaqaalo waa inta isdhahay waa qalan tahay, bal gabar u waco oo ku caawiso. Adduunkii dhan hilmaamay aa ku dhaha, wasaqi balaayo ii gashay. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo. Guri waxaa waaye gacantaada waa hadaa adiga gacantaada ku haysanin oo aad ka seexatid, waa kuu dhamaatay. Marka waa kaas hadda, alxamdulilah, gurigeyga waa iskala hagaajiyo, iskala toosiyey. Qolkeyga ka bilaabo daaqadaha, maalin kasta waa inaa tirtiraa, hataa laba mar maalintii, subaxii galab waa inaa la tirtiraa, because boora kasoo galayo. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhadhawaada. Maanta waxaa rabaa qada kaale arag inaa soo kasoo kala tuuro oo maasha Allah oo maxaa ku dhahay macaan inaa kasoo tuuraa rabaa, insha Allah ila socda. Hilibkeyga waxayga dhan waa dirsaday, shalaa dirsaday. Ani waxaan jeclahay markaa wax sameysanayo beri camal, markaa maanta la imaanayo inaa suuqa aaday iyo ku wareero ma jecli. Maanta oo kale soo adeeganaysaa, beri wax walbo gurigeyga soo ii yaalo oo adeega cunto karintii, guri hagaajista leh oo bilaabo. Hadaa dhaho suuqa aada, waa soo adeegaa inta ama adeegaa sugaa, hadaa dhaho waqtigaan iga dhamaanayo, waxna ma qabsanayo. Marka waa kaas hadda qolkii waa kala totoosiyey, daahiyada wixii, sariirta arkay inay isku duuduuban tahay. Waxaa jeclahay inaad kiijiyo, aad taago waxyar uusa dhac kusii siistay guriga dhan. Kan waa kii mar horeya ha u bixin. Marka waa kana fridge-keyga, waxaa kasoo baxsaday hilibkii, garab waaye, garab dhan isqabo waaye. Soo dad badan maaha, laba qof, laba wiil waaye iyo Abuukar, wuu ku filan yahay. Macal Ikraanita walaashay rabaa inaa qadana u dhiibo. Maanta waxaa dhahay anaa kuu kala kicinayo, waxbaa qada iyo ha karinin. Marka waa kaas banaankaa soo dhigay. Markii wixii ka dhammaaday barafkii waxaas, waxaa ugu talagal wixii markaas oo la rabin oo kale inaa ka jarjara rabaa, aa ka tuuro. Yaryariis maka dhigaya because mindi fiican maysta, laakiin ximanteeda raaca, saddex ximanay noqoni, saddexda ximanaa kala jaraa. Marka waa kaase, waxa adduunyo dhan ma karinayo, laakiin cunto yar oo kaale iska arag, iska macaan, sabsab camal uu egaa rabaa inaa kasoo tuuro. Maalmahan team walac iyo yaris, qof keliya oo sab iyo maxaa la wax ku walacaya intee laga arkay? Dadka dhan isku walac nooc may noqdeen. TikTok hadaa geshid waxaa ka arkay bariiskiisa aa walaca, hilibkii walaca, maxaa la dhahay, kan walaca, basbaaskii walaca. Maxaa saas caadi iska dhigi gabdho, telefoon iyo laptop iyo dahab iyo lagu walaci jiray. Sanadkan maxaa waay bariis le igu walacaysta? Hadaa walac tahayna iyo imaan ku kala kicinayo. Waa kana bariiskii taariikha kusoo dhigay, bariiskii adhiina hilibka burjukaa shitay, because gaaska marab inuu iga dhamaado. Hilibkan waxaa rabaa si fiican inuu igu karo. Bariiskana digsigaasaa kusoo qasay. Bariiska iga qashka iga barta. Bariiska hadaa intaa cuntada iyo wax dhan karin, hal saac camal biyo kugu jiro oo ku raradisid, walaahi maasha Allah, kaaliska aragaa noqonaysaa. Marka waa kana Abuukar iyo gabdhihiisa meeshaan ii fadhiyaan u imaaday, iyo Afnaan oo aabeeda madax ugu fadhiso. Geedkana ka qaaday oo Asriin lagu seexiyo. Afnaana waxaa dhahay, "Kaale, waa bixinaa, xagga aadeyna." Waa soo wada rabaa, waxaa rabaa qolka inaa geysto maadaama meesha kala hagaaji rabo. Waatana Afnaan qurux, maasha Allah tabaarakallah, bye idin leedahay, waa idin salaamaysaa. Marka waa kana Asriina soo qabta, haddana ii oynaysa, "Maami, kaale," dhahay, habaa ku saara. Abuukar iyo gabdhihiisa waxaa dhahay, "Qolka iga gala, meeshana idinka hagaagsaday."
Waa kana anoo tartiib u socdo, waxba igama qasno. Xataa haddoo qof ila joogin saasaa isku qoslaa. Maanta dhan ilkaha afka saasuu igu furiyaa. Waxaa ilkaha ii dheeraaday qosolka badan waayo umaleynaa. Walaahi hadaa ilka afka faruuraha iyo afka isku qabsanaan lahaa, mar hore ilka yariis quruxaa noqon lahaa, ilka yariisaa liigu wici lahaa. Meesha hadda ilka dhadheer liigu waco. Marka waa kana hadda fadhigii iska jajafay, kaala araga iska dhigay. Dhulkaa rabaa inaa hal xaaqinta tirtaan dhac ku siiyo. Intaa ka gaara koley soo geli doonaa, intaa ka gaarin insha Allah la socda. Maanta kaamirada waa duubayaa maahinay boobobsiisa igu furan, dhaqsa rabaa wax inaa dhigo. Maanta dhan saa inta ugu socdo, inta ugu socdo, waxaa arkay waqtigii oo dhammaaday. Haddana meela aragteen markaa wax dhaqsi dhigaysid samee, waqtigaa kula dheeraanaa. Markii kaleetana waxaa isdhihaysaa hay goormee waxa qabtay. Marka waa kaasi hadda waa iskala kicinayaa insha Allah. Coming soon alaabteena cuseebka ah mar dhow imaaneysaa. Fadhiga, maxaa la dhahaa, qolka ilmaha hagaajintooda, sariirahooda waa dalbe, waa sugoonaa le insha Allah. Marka waa kaasi asxaabteeda, lasoo dhadhawaado, gacmo furan, qalbi furan oo lagu soo dhawaado channelka, hala nooleeyo. Waa soo noqday, si rasmi ah u soo noqday oo ku dhahay maalmahan maalin waa soo gelinaa, maalin waa ka baxaa, maalin dhac, maalin inta hadda, laakiin waa daneystay alxamdulilah. Wax walba oo kee noqon doonaan. Muuqaalkan hadaa aragtid like iska saar, iska share garee hadaa awoodid. Channelkan hadaa ku cusubtahay, 200 waa gaari la-ahay walaalayaal, hal mar iyo dhaqaajiya channelkan oo maxaa la dhahay ii kala kiciyo farxad dartiis dhulka isku tumay. Naakaas markaa soo titiray, soo xaaqay, wax kasta ay sameeyey, dhac miiskana keenay. Waa kaas hadana kaala iska arag. Waxaa rabaa miiska qadada inaa iska titiro. Gurigan laba qeyb le waa dhac. Fadhigii markaa soo kala tuuray oo iska soo dhameeyey, iska soo nadiifiyey. Waxaa rabaa hadana inaa dhankana iska hagaajiyo, iska nadiifiyey miiska qadada. Daah malaha, daahiisa inaa kusoo xiro. Daah waa la dhaqay. Guriga dhan hal hal daah oo ileeyahay insha Allah. Kuwa kaleetana waa isku soo gada doonaa maadaama ciid ciid wax iisoo dhaweeya. Wax walba adduunka step by step, tartiib tartiib waaye, waa iska imaan doonaan. Soo hadda waa kana simple routine-keyga, simple gurigeyga, kusoo dhawaada. Markaa titirin istiraasho nadiifa soo qaatay, waa iska titiray. Abuukar waxaa dhahay kaali iga soo gaar, gurmad degdeg ah u baahanaa walaalo, kaali kor ii kor. Marka waa kaas kor oo koray dhulka dhan markaa titiray oo kuraastii banaanka, balakoonka iyo jikada iyo aa kala geeyay, daaha xiranaya. Waxaan rabaa inaa iska wada tuutuusiyo dhaqso. Marka waa kaas asxaabteyda, maanta ujeedin guriga dhan gees ilaa gees inaa hagaajiyo, cuntadii kariy aa dadkii kala sii aa. Haddana waxaa ku dhahay maasha Allah inaa meesha muuqaalkii edit gareystay, haa codkaygana saaranaya ka sheekeehe. Naag iyo nus ma aha mis kaleeto, naag nool ninkeeda maqli jirta, naag nool gurigeeda. Allah waxaaga yarkii hadaa hagaagsatid kaala arag oo kuu noqonaa maasha Allah. Marka hadda waa kaas sidaasuu kusoo baxay. Daahiga waa surtay, kuraaskeyga waa titirtay, dhulka wax walba ii dhima ma jirto. Let's go jikada aadeyna. Haddana hilibkii waa ogeedeen markii koowaad idin tusay inaa dabka soo saaray hadda, laakiin waxaan rabaa inaa magacis intuu hilibkii karaa howsheeda waa soo qabsaday. Hadda bariiskaa dalaaci rabaa. Bariiska waa kana. Digsiga haddaa isdheysin oo yaryahay, indhihiina waa waaweyn yahay. Digsiga caadi ma aha. Waxaa waaye afar qofood iska dhaafay, 20 qofooda cuntada cuni karto. Haddana Ilaahay markiis gacanteeda Ilaahay barakeeyo. Bariiskan bariis maasha Allah, haddaa xeer karisid wuu iska badanayaa. Marka waa kaas hadda qarfeyga kusoo darsaday, kabsar caleenteeda soo tuntay waa kusoo darsaday. Waa kaas dhac heelka, qarfaha, xawaajiyaasha kulli. Bariisaa caadi ahayn maanta kasoo tuur. Dhadhanka lagama sheekey karo, macaan kaale iska arag, qofkii cuni leh ka sheekey karo. Marka waa kaasay asxaabteeda, kusoo dhawaada. Maanta walaashiina howshaan dhan ay isku qabatay, kaale iska arag, ma fahateen? Marka waa kaasay asxaabteeda, jumbeyga soo qaatay waa ku darsanayaa. Waxaa ku dhahay bariiska wixiisa dhan waa u wada dhammaystiray, kaala aragaa ka wada dhigay. Maraqii oo hilibkaa soo qaatay aa ku shubtay, maasha Allah. Bariiska waxaa ku dhahay markaa maraq ku kariyo saa waxaa ka jeclahay ma jirto. Hilibkiina waa kanay, waa soo jilci, waa ujeedin, lafta dhan waa siibmatay. Hilibka markoo karo waxaa lagu kasaa lafta gooniyi u bixaysaa, fahateen? Bariiskiina waa kanay, biyihii wuu ku gursan rabaa. Asoo biyaha gursan rabaa waxaa sameynaya zabiib dhacyara dhac ku siiyo ku daboole.
War kaaliska qoftan cooker waay, my cooker, my cook waay, cook, ma fahanteen? International cook. Mar dhow maqaayad inaa furtay ba iga heesaa. Sacfaraan yaraa geeska dhac kusoo siiyey, laba kalaraa rabaa inaa ku daro. Anaa adduunka waxaa ugu necbahay sacfaraanka, laakiin maanta waa iskaaga daray maadaama sabsaba u ekeysii rabaa. Marka waa kaasi asxaabteyda, kasoo sheekey bariiskan. Waxaa lalahay waxa indhaha deeqo waa uurka deeqaa. Bariiskan xabad xabad kasoo u kala baxooy, kaala arag, bal fiiri yaqaana dhaaf hadal ma aa bariis noqonaya. Waa kaas bariiskeyga, sidaas uu u qurux badan yahay. Waxaana waxaa waaye xawaajiyaal iyo wax laisku dardaro waaye. Hilibkaa mari rabaa, foornadaa geli rabaa. Waxaa rabaa inay noqdaan iqabo ijiid marabiya. Waxaa rabaa faraha la igu dhaqaaji camal jileec inuu noqdo. Marka waa kaas jibsigeyga dabka soo saartay inta foornada hilibka ku jiro. Jibsigeyga waa soo dubtay, laba kalar lee kala dhigay dhac, sacfaraankiis wixiisa u dhiibay. Qadadeeda miiska kusoo sharaxday, wixii ka dhiman gadaalaa keen rabaa, laakiin muuqaalkaa rabaa inaa ka gaarsiiyo, ma fahanteen? Cabitaan waa dalbay, dhac soo dhig yaa la keenaya. Dadka isku dabeecad ma ahan. Dadaa martiqaad waxay jecel yihiin bariis, waxaas baasto, muufo, balaayo. Dadkaa waxaan ma cunaan. Bariiskan hadaa siista, hilibkan ducay kugu darayaan, halaanay jecel yihiin. Marka dooqooda ka ciyaari. Waa kaas, ka sheekeehe. Kanna waxaa waaye ikraanita iskale, walaashay macaan, baaquligeeda dhac loogu siinaa, casalaatadeeda bacaa loogu xiray, hilibkeeda basbaas xataa ma laga hilmaamin. Cabitaanka waa u dhiibi